Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqanay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hoygiisa magaalada Muqdisho. Waxa weeye xilli hore ah igu dambeysay ra-iisul wasaaraha. Markii hore waa anigii mataqaanaa magac baxsho, waagi dambana magac kasii qurux badan oo baxsho ilaa badbaadiyaha qaranka.
Marka hore maxay
Leelo. Ma fahamtay? Marka waxaan soo gaarnay xilligii aan mataqaana muddo dheer aan duurjoog ahayn si bini'aadinimo leh yaa dalku soo dhigo bini'aadam. Marka badbaadiyihii qaranka waa ku faraxsanahay aan maanta soo booqdo oo aan arko waa nin mataqaanaa shactareeya oo sheeko badan oon cuqdad lahayn oon xasid lahayn. Runtii marka aan ku sheego intaan ku aqiinay oo dadka iskala weyneyn. Marka soo dhawow, adigu waa guulaysatay, qarankana waa guulaysatay, soo ma?
Dhammaanteen.
Dhammaantiin waa guulaysanay. Marka waan ku faraxsannahay booqashada kugu nimid iisaa noo soo dhaweysay. Waqti badan kaa heli mayno, ra-iisul wasaare, waana mahadsanta.
Aad waa mahadsan tahay.